Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Caawa maqaayadii waxaa loo raray Shabeellada Dhexe iyo xeebta caalamiga ah, dekedii Ceelmacaan ilaa iyo Xar Dheerana way socon doontaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Aniga oo safar ku jira oo gaarigayga hore ka saaran ayaa waxay soo gaaray akhbaar yar oo degdeg ah oo aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago, maadaama aan jidka sii gelayo. Soo dhowaada marka muuqaalka iga sii sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Si aad la socotaan, waayada dhowaay waxaa socday siyaasad aad u kulul oo dhowr jaha ah. Waan tegi doonnaa dekeddii Saylac, Muuse Biixi Cabdi oo Itoobiya ay weli wadato iyo Cabdiraxmaan Ciro oo Imaaraadku ay soo riixayaan, shirkad ka dhaxaysa oo Soomaali lugulugoy rabo. Waa dul tegayaa horta marka koowaad. Marka labaad, Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni oo baddu ku kacsan tahay labadoodaba. Axmed Madoobe oo Jubbaland ay ka maqan tahay, sidii uu mar kaleetood u soo celi lahayna u xagal duubaya, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo asigana Puntland looga kacsan yahay, gobolkii Bari iyo dekeddii Boosaaso la xirtay, oo gobolkii Mudugna kacdoo shacab ka kacay. Labadooda goor dhoweeday ayagana waxay qadka teleefoonka kula hadleen dowladda Imaaraadka xubno ka socda oo ayaguna raba in dowladda Soomaaliya la carqaladeeyo calaashaan diyaaradaha Atag 129 oo laga keenay dalka Turkiga. Horena aan idinkugu sheegay waddankii labaad ee diyaaradaasu ay gaarto Afrika inay Soomaaliya noqotay. Imaaraad wuxuu qaadan waayey in Soomaaliya diyaaraddaas ay la timid. Wuxuu rabaa oo haddeer shirar isdhaafdhaafa ay ka socdaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo meel ah oo ayaguna danagaara leh oo lacag raba, tii lacag ahayd raba. Ilaan Siciidna waxuu dadka isaga aamusiyow rabaa. Bannaanbaxa shala aad arkayseen lacag la'aanaa kaliftay, ciidamadiiyaa gadooday. Axmed Madoobana Jubbalandaa ka maqan, maamulkina asigoo awal been abuur ahaay ayuu haddana wuxuu halis ugu jiraa inuu kala tago. Odayaasha afkaa lacag laga soo geliyey. Horta warka aan dhuuxiisa idinkaga dhaco, odayaasha afkaa lacag loogu soo riday. Waxay u soo baxeen Soomaaliya inay qalalaaseeyaan. Axmed Madoobe ma haysto siyaasad sidaa u buuran, sababtoo waxa ay tahay asigaa maanta wax la raadin ah. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu isku soo dhex tuuray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif iyo Xasan Cali Khayre, nimankaas oo ayaguna lacag doon ah. Horey waxaan idinkugu sheegay in ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Shariif ay isku soo hareen. Ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid, Saacid Shirdoon iyo Rooblana ay cagajiidayaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe Farmaajona ay daaha gadaashiisa wax ka maamulayaan. Waxaa 10 ku naqday Imaaraad oo lacag wada. Qalalaaso iyo fawdo Soomaaliya haddeeray kow u tahay. Warkii oo dhammaystiran horta waxaa la rabaa in amniga la qalqalgeliyo, waxaa la rabaa in laamaha dowladda laga dhex shaqeeyo, waxaa la rabaa in fawdo la kiciyo, waxaa la rabaa.
Sidii diyaaradihii hore oo yiilay oo madaxaana furan oo meel ku xirtay, kuwaanna inay wax matarayaal naqdaan oo meel lagu xiro. Qodobkaa meel iiga qora. Sidoo kaleetood waxaa weli laga daba rafanayaa guddoomiyaha baarlamaanka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe haddii laga guulaysto, isbuucan gudihiisa wuxuu tegi doonaa dalka Kenya. Dalka Kenya marka uu tagana, asiga iyo Xasan meeshaasay isku daayeen. Horta maalinkii au dalka Kenya ka soo noqdo, asiga iyo Xasan oo isdaayey, waxaa la siibayaa ou mooshinkiisa oggolaanayaa ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Markii Sheekh Aadan Madoobe tago, Xamsena la siibo, Xasan keligiisa uu noqonayaa. Ayar waxaa la leeyahay, nala tasho. Haddaad nala tasho weydo, sow maaha, adigana dacwadan kugu oogaynaa, dhaqaalahan kaa xayirayna. Waa sida hadda ay rabaan iyo ulajeeddada ay leeyihiin. Horta qodob qodobkaasuu ahay. Etoobiya waxay wadataa Muuse Biixi Cabdi. Muuse wuxuu lacag ku qaatay in la soo celiyo heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ee dekedda Saylac. Waxaa ka cagajiidayey oo horay u diiday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maalmihii uu Kenya joogay ayaa la soo tashkiiliyey odayga. Intii horena waa ka soo jilcay oo odayga markii hore baridaa dhulka loogu dhiftay, xafiiskii uu furo rabayaa laga hor istaagay. War ma maqla ha la yidhi, odayga waa isdhiibay. Hadalkayga maqla, odayga waa isdhiiba. Horta maalmaha soo socda waxaa dib u bilaaban doonaa buuqii dekeddii Saylac, 20kii kilomitir oo Etoobiya la siiyey. Howl culus ayaana jirta. Intaan meel iiga qora ayadana. Waxaan rabaa inaan raaciyo marka, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud diyaar ma u yahay inuu ka tanaasulo dastuurka, inuu ka tanaasulo doorasho qof iyo cod ah? Diyaar ma u yahay inuu talada dhulka iska dhigo ee yidhaahdo, war waa kaasaa, anugu waa gacmadeeyey, aan wada tashanno, inuu yidhaahdo diyaar ma u yahay? Mase wuxuu diyaar u yahay inuu yidhaahdo, doorasha waa noo doorasho qof iyo coda, 11-ka cutuboo dhimanna waa la dhammaystirayaa, dagaalka Shabaabna waa la gelayaa, qofkaan diyaar u ahayn ha iska tago? Teebuu diyaar u yahay? Haddiise uu meeshaa istaago, maxaa imaan kara? Waa su'aal kaleetood oo aan idin weydiinayo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Maanta waxaan joogaa Ceel Macaan, waa sii soconayaa. Muuqaal aan idiin soo wado oon Muqdisho ka soo bilaabay baa jira, waan idinla soo wadaagi doonaa. Haddii uu idin soo gaaray muuqaalku, sharaf iyo karaamo iga sii sheergareeyo, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.